Ramadaan mubaarak wacan daawadayaal, meel walba aad caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka Isha Sirdoonka oo aanu maanta ku eegeyno Ruushka oo dadyaraan ka baqaya oo bixinaya 10 milyan oo jinsiyadood. Dowladda Ruushka ayaa qorshaysay in ay 10 milyan oo shisheeye ah siiso jinsiyadda Ruushka si ay uga hortagto dadyaraan ku dhacda mustaqbalka, kadib markii ay tirada muwaadiniinta Ruushku noqotay 146 milyan, taas oo 2 milyan ka yar tiradii ay ahaayeen muwaadiniinta dalka Ruushka 1992-dii. Sahmin dowladda Ruushku ku samaysay kororka dadkeeda ayaa muujisay in labadii sane ee u dambeysay dadka dhintay ay 300,000 ka badnaayeen carruurta dhalatay. Haddii ay sidaasi kusii socoto, waxa ay noqon doontaa in 10-ka sano ee soo socota tirada muwaadiniinta Ruushka 12 milyan ay hoos u dhacdo. Sababaha kale ee tirada dadka Ruushka yaraynaysa ayaa lagu sheegay in ay ka mid tahay hijriyada oo kusoo badanaysa, iyada oo dhalinyaro badani ay u tacaburaan dalalka qaaradda Yurub si ay nololtooda dhaanta uga raadsadaan. Dowladda dalka Ruushka ayaa si ay ugu gogol xaadho bixinta jinsiyadaha cusub waxay wax ka bedel ku samaysay xeerkii jinsiyadaha oo qodobada la dabciyay ay ka mid yihiin qodobkii ahaa in qofka Ruushka noqonayo uu ka tanasulo jinsiyadaha dalka uu asal ahaan kasoo jeeday ama jinsiyadkaas taa uu haysto, in qofka xaas ama caruur Ruush ah dhalaa ee doonaya jinsiyadda uu marka hore dalka joogaa 5 sano oo xiriir ah, laakiin hadda uu si toos ah usoo dalban karo. Fursadaha jinsiyadda dowladda Ruushku bixinaysa dadka ugu badan ee ka faa'iidaysan doonaa waa dadka kasoo jeeda dalalkii horey laysugu oran jiray Midowgii Suufiyeeti, oo malaayiin qof qaxootinimo ama xoogsato ku joogaan dalka Ruushka, maadaama oo ay dhaqan ahaan yihiin cidda ugu dhow ee bulshada ku dhex milmi karta, islamarkaana aanu xiraynin sharciga ah in qofka jinsiyadda qaadanaya uu bartaa afka Ruushka, maadaama oo ay iyagu horey ugu hadlayeen afka Ruushka. Tallaabooyinka kale ee dowladda Ruushku dadyaraanta kaga hortegayso waxaa ka mid ah madaxweynaha oo dhowaan ballan qaaday in uu lacagta gunnada ah muwaadiniinta u kordhin doono qofka Ruushka ah ee dhalaa caruur badan iyo hooyada mar kasta oo ay ilmo dhashaa lacag la siin doono. Waxyaabaha kale uu madaxweyne Vladimir Putin ogolaaday in canshuurta lagu kordhiyo khamriga iyo sigaarka si qiimihiisu uu dadka ugu qaaliyoobo oo dadka isticmaalay ay yaraadaan, maadaama oo ay labaduba ka mid yihiin khataraha nolosha aadamaha soo gaabiya. Khamriga iyo sigaarka ayaana lagu sheegay inay caqabado badan ku hayaan dadweynaha Raashiya. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii wararka Isha Sirdoonka oo aad kala socoteen channelka Cali Xildoon.